Nimankii Duduble Ilaahay Mahad Salaad buu u soo dira. Ninkii Hooley ahaa oo sida dameerkii inta loo soo garaacay warbaahinta la hor keenay oo muuqaal laga qabtay. Bal ila daawo muuqaalkan sida uu u argagaxsan yahay oo geesaha uu u fiirinayo, qori baa lagu hayaa. Wa nimankii Duduble maxaa ku dhacay? Hormuuddoodii waa la weerara, suldaankoodiina wakaa sidaa loo bahdilayo, sidii cunug yaroo tuuga baa inta la garaacay fiidiyow laga soo duuba. Bal ila daawo muuqaalkan oo toobad keenayo.
Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka
Somaliland dowlad ma aha. War aqoonsigii iyo wixii aadna siisay oon Irir Samaale ku wada ahayn hadda ma beenba? Hadda ma waxaad leedahay dowlad yaroo Soomaaliya hoos tagtaa tihiin? War najaas yow, najaas ku dhalayna sii lacagtayadii aad naga cuntay haddaannu nahay reer Somaliland.
Tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliya.
Ninkii Hooley ahaa ee maskiinka ahaa qoladii nabad sugiddaa bahdishay, mudday guri isaga haysatoo meel oogu xirnaa, caaway TV-ga soo taageen, ay si xooga uga hadalsiiyeen. Ninbaa wuxuu yidhi inta lumay baa la soo helaa. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa la iga soo heli, berri baan lumiya. Mahooley baa toobad keenayo? Mahooley oo caan ku ahaa dawarsiga iyo meeshii nacfi ka jiro inuu u niikiyo oo niikada ku shaqaysto baa maanta toobad keenayo. Mideeda kale niso inay dadka edbiso oo ay xidhxidho oo dadka fiidiyow ka soo duubto ma dhaqan wanaagsan baa? Soo dalku ciidankii asluubta ma laha, soo shaqadii asluubta ma aha, maxay dadka u bahdilayaan? Warheedhe, Hawiyaha laftirkiisu waa isku dulman yaha. Nimankan Dudublaha waa niman iska ganacsata ah oo shaanshidoo kale ah oo lacaga iska haysta, macno badanna Hawiyaha kuma leh, sababtoo ah Hormuud baa la weerara, juug kamay odhan. Maantana suldaankoodii baa inta la soo qabtay oo sidii dameerkii loo garaacay oo la dulleeyey baa misena la fadeexadeeyey, sidii cunug yaroo tuug ah baa tiifiga inta la soo taagay yaa muuqaal laga duuba, xataa qoraal maa laga qoro. Maxay tahay nin dhan oo nabadoona oo suldaan reer dhan u ah inta TV la keeno in sidaa loo bahdilo oo sidaa loo dulleeyo oo yidhaahdo anigu wixii hore been bay ahaayeen, wixii horean ku jiray, ma qof diinta islaamka, ma qof soo muslimayaa? Maxay tahay ninka sidaa loo dullaynayo? War meeye nimankii Duduble? War mahawiye masayntaa kaga taalleen? War macna miinaan lahayn miyaa? War Xamar ilaa waxba kama tiidiin. Ilaa nimankan Dudubloo la sheegayo la leeyahay waa Hawiyo, waxay la mid yihiin Carabtan iyo Hindidan Xamar u soo shaqo tagta. Waa niman waddanka shaqo u joogee, niman baawur ku leh, niman saamayn ku leh, niman macna ku leh, ilaa Duduble maaha. Mahad Salaad iyo qoladaa nabad sugidda dowladdii Farmaajo waxay ku eedayn jireen fiidiyowyay duubaan, dadkay dhibaateeyaan, dadkay maaragtay bahdilaan. Adinkaa maanta dadkii bahdilayo, adinkaa dhibaataynayo. Waxaan leeyahay Hooley, lacagtii aad Somaliland ka cuntay u soo celi nimanka lacagtooda. Haddii aad maaragtay lagu bajaqiyey ood aqoonsigii iyo nidaamkii aad ka noqotay, lacagtii aad cuntay soo celi. Mideeda kale, nimankan Somaliland waxaan u sheegaya, war qof walba oo waalan oo Xamar kaga yimaada oo dhaha Somaliland ha guulaysata, ha guulaysato, ma lacag baa iska siinaysaan? Maxay tahay jahwareerkan inuu ku dhacay? War dadkan aqoonsina ma hayaan, dadkan wada maaragtay wada waalan oo Xamar ka imaanayo. Mideeda kale, Urur Soomaalihii iyo balaayadii la wadwaday meeye? Meeda Urur Soomaalihii nimankan reer Muqdisho ay wadeen? Urur Soomaaliha ma Dhulbahantaa loo sameeyey? Ma dagaalkii Dhulbahanta iyo Laascaanood buu ku ekaa? Meeye Urur Soomaalihii balaayo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Lahorey, halkan waxaan rabaa si jaraa'id inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid masuula ama iyo cid walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn.
Dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tira yidhaahdaa sagaaro tun la kala qala male, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta kadib hawshaas waxay ka mid noqonaysaa dowladda Soomaaliya iyo horumarkeeda ayaan ka shaqaynayaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Dhul Soomaaliyeedna nin iibi karaa haltaa kana Allah ka dhigay ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, Soomaali intifaaciisana Soomaaliya ayaa iskale, adduunkana shuruuca.